بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii lixaad oo kitaabka Alminhaaj lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Yaquulu almualif: baabu masxi lkhuf, khufka masixitaankiisa ayuu u baab yahay. Markaan soo marnay weesadii, baabulwuduu, marka hore wuxuu soo hormaray mualifka waxyaabihii weyse la-aanta keenayo laga weysaysanayey, asbaabu rafci, asbaab alxadath. Markii uu ka soo hadlay kadib, weesadii lafteed buu kusoo xijiyey. Marka sidii loo weysaysan lahaa, furuusheedii iyo sunankeedii buu ka soo hadlay. Masxul khuf marka waa qeyb oo ka mid ah weesada ka mid ah. Masxul khuf waa qeyb weesada ka mid ah, leanna markaad weysaysanaysaan ayaa la masaxdaa lugaha. Marka masxul khufi markuu ku leeyahay, masxul khufeyn buu ujeedaa, liannahu ma banaano in lugtoo la masaxa, lugtoona aan la masixin oo la dhaqa suuragal maaha. Marka masxul khufeyn buu ujeedaa, asha waa jinsiya. Wuxuu ku leeyay axaadiistii kusoo aroortay, culimmada waxay leeyihiin waa tawaaturtay. Masxul khuf waa mutawaatir, axaadiista culimmada mutawaatir ku tiriyeen buu ka mid yahay. Sidaa darteed baa ahlucilmi qaarkood, sida bacd alaxnaaf oo kale, waxay yidhaheen qofkii inkira qof masixidiisa gaalnimaan ugu baqaynaa, lianna waa nusuus mutawaatirtay. Bal qiraa'ada wa arjulikum ila alkacbayni waxa waaye sidii Abu Camar iyo ciddii kaloo akhrisaba akhrisayba waxay ishaaraysaa masxul khufka. Wax khilaafiyo ummaddan oo la garanayo waa Shiica firaqdooda kala duwan iyo Khawaarij. Marka waa firaq daalla maahine, Ahlu Sunna way ku ijmaaceen masxul khuf inaas yahay mas'ala, maxaa la yidhahaa, ee thaabit ah oo shareecada ka mid ah, waana litakfiif, waa sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yajuusu, waa bannaan yahay qofka in la masaxa, fi lwuduu'i, weesadii buu ku bannaan yahay, lilmuqiimi, ninka nagaadsan oo gurigiisa jooga, yowman wa leylatan baa u bannaan. Walilmusaafiri, qofka safarta ahna, halaathata ayaamin, fii halaathati ayaamin, 3 maalin, bilayaaliha, maca layaaliha, habeenko habeenadoodana lala qaba. Sidaas weeye qofka masaxidiisa, yacni weesaa loo masaxaa. Horta yajuusu buu ka cabiri mualifka, yustaxabuna ma dhihin, yajibuna ma dhihin, yukrahuna ma dhihin. Waxaa waaye waa jaa'is, asalkiisa waa inuu iska bannaan yahay, laakiin sababo qaarkood oo kale oo caarid ah inuu u waajiba xagga fiqiga fuqahada inay waa waajib yidhahaan way dhici karaysaa, sidii qof biyo yar haysta, qofkiina dahaaro ku labistay, weesadana ay ka burtay, hadda inuu masaxda ay u bannaan tahay, inuusan iska siibin oos masaxda, biyahana ay ku filneen oo laakiin haddaas qofka masaxdoos qeybta hore ugu weysaysta ay ku filnaanayeen, waajib ay ku noqoni bay fuqahada qaar yidhaheen, iyo arrimo kaloo taa lamid ah. Laakiin asalkiisa waa iska bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan qofka in la masaxdo inaas karaahiyey ama xoogaha inay necbaystaan oo jeclaysanin. Xaaladda markay sidaas oo kale tahay, waxaa wanaagsan qofka inuu arrintaas ka tago, sunnada Nabiga inuu ku camal falo darteed uu qofka u masaxda waa shay lagama maarmaana. Weesaduu ku bannaan yahay, weesaduu ku bannaan yahay markuu ku yiri, waxaa meesha ku baxay qabays lama masaxanayo, oo qof qabays uu waajib ku yahay qof ma masaxayo. Kadalika isaalatu najaasa, najaasa adoo zuulinayo qof ma masaxaysid. Waxa weye weesada ayaa loo masaxdaa dadka. Marka qofka muqiimuu noqon karaa, asoo muqiimuu masaxan karaa. 24 saac haddaad masaxata kadib weysaysa, haddana 24 saac waa masaxan kartaa markaad weysaysata kadib, laakiin 24 saac ka badan inaad masaxitaan ku joogtid sax ma ahin, waa khalaad, kuma banaana. Waa xadiidka Nabiga sal allahu alay wasalam oo saxiixa. Musaafirka maadaama duruufo khaas uu leeyahay, 3 maalin buu Nabigu u saamaxay sala allahu calayhi wasalam oos u baneeyey. Waxa laga masaxanayana matniga ayaas nooga keeni doonaa iyo shuruuddiisa. Safarka sidiisa rukhas badan buu leeyahay. Rukhaskiisa waxaa ka mid ah masxul khufka oo 3 beri la masaxanaya.
Afurka oo soonka la afurayo siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, salaada oo la gaabinayo siduu Alle Qur-aanka ku sheegay, salaada in la gaabiyo ay bannaan tahay. Arrimo caynkaasoo kalaa jira oo rukhas oo khaas uu leeyahy, ilaa sideed bay tiriyaan, laakiin safarka dheer fuqahadeenna waxay leeyihiin saddex ruqs uu leeyahay. Waxa weeye masxul khufka oo 3 biri la masaxanaya, afurka oo soonka loo afuraya, salaadii oo la qasrinaya, jamaca oo salaada la jamcinaya. Safarka gaaban rukhas uu leeyahay isaga laftiisa, mathalan raaxilada lagu dukanaya korkeeda lagu sunaysanaya, maxaa la yidhahaa, jamaacada iyo jumcada oo qofki inaad iska taga markaas ay ruqso u noqon, ilaan waa musaafir, safar buu ku jiraa. Arrimo caynkaas oo kale isaga ayagana sheegeen ilaa sideed meelahaas oo kale. Habeen iyo maalin buu masaxanayaa qofka muqiimka ah, musaafirkana 3 maalin iyo maca habeenadoodii, maalintii iyo habeenka, maalin kasta. Maanta waktigan hadda xoogaha si xun baa wax loo tiriyaa, laakiin sida saxda habeenkaa asala, maalintana waa tabac. Yacni habeenkan haddii ay maaragtay jumco tahay, maalinta ka dambaysana waa jumco. Maalin kasta waxay la xugun tahay habeenkii ka horreeyay ayay raacaysaa xukunka iyo wax walba ayay ku raacaysaa. Laakiin haddii maalintii aas bilowda subaxdii haddaad masaxata ilaa habeenkaas kaa dhama oo subaxdii kale laga gaaro, waa masaxanay, wixii dhiman waa ka buuxinaysaa, dhib ma lihin. Muddada la masaxanana xaggee laga bilaabay? Min alxadathi bacda lubsin, min alxadathi laga bilaaba ayaas bannaan yahay qofka in la masaxa, min xiina alxadathi, xadadka waqtigiisi, bacda lubsin, markii la xirtay oo qofka la xirtay kadib waqtigii xadadkaas kugu bilowda. Yacni waxa weeye salaada subax markaad dukanaysa waa weysaysatay, qofkaagiina waa xiratay, oo de qofka shardi ma ahin inuu maqaar ahaado, shay un markaas haddii korka laga masaxa qoyaanka aasan hoos gaaraynin, meeshana asturaayo sidii uu asagaba gadaal nooga keeni doono. Salaad subax markaad dukatay baad masaxatay, weesadaadii baad iskaga joogtay ilaa duhurkii. Duhurkii xataa weesadii baad ku dukatay, casirkii weesadii baad isku dukatay, maqribkii iyo cishihii weesadii salaad subax isku dukatay baad isku dukatay. Weesadii waxay kaa jabtay khufay qofka adigoo isku xiran yahay bacda salaat alcishaa. Qofka masixitaankiisa goormaa laga bilaabay? Marka 24-ka saac yowma leyla goormaa laga bilaabaa? Min bacdi, min xiina alxadathi bacda allubs, yacni markii aas xadasta lubsiga kadib. Qaar kale waxay yidhaheen markii la masaxo ayaa laga bilaabay oo weyse dambe aad weysaysanaysa oo la masaxda ayaa laga bilaabay. A'imo badan baa ku tageen, sidii maxaa la yidhahaa Abu Thawr iyo Ibnulmundir iyo maxaa la ragga a'imaha ku tageen in marka la masaxaya laga bilaabayo, qaarna marka la xirina laga bilaabayo bay yidhaheen. Fa in masaxa, haddaad masaxa, xadaran, asagoo nagaadsan, nagaadi baad asagoo nagaadsan oo gurigiisa joogaad masaxay qofkii, huma saafara, waana safray, lam yastawfi muddata safarin, safar muddadiisa ma oofsanayo. Mar haddaas bilowda masixitaankii adigoo gurigaaga ku nagaadsan, kadib aad ma safarta, safaraan hee 3 beri baa ii bannaan ma dhahaysid. Soo adigoo muqiima ma bilaabin masxul khuf, waxaa waaye maalin iyo habeen baad masaxan karaysaa. Markaas kadib markaad weysaysto lugaha dhaqaata kadib masaxa ee safar u masaxa, laakiin adoo muqiimnimo kusoo masaxday, maxaa la yidhahaa, safar muddadiisa ma masaxan karaysid. Ow cakasa, arrinka waa cagsoome oo adigoo safar ah ayaas maaragtay masaxatay qofkii, laakiin markaad masaxatay kadib waad nagaaday, waad nagaaday, habeenii maalin baad masaxan karaysaa. Wixii ka dambeeya safar baan ahay oo safar baan kusoo masaxday ma dhahaysid, waxaa weeye muqiimnimada umbaa la qallibaya. Fa in masaxa, haddaad masaxa, xadaran huma saafara, waa safray, lam yastawfi muddata safarin. Aw cakasa, arrinkii buu cagsiyo, masaxa musaafiran huma xadara huma aqaama, waxaa tidhaahaba lam yastawfi muddata safarin, labadaba waa sidaasay ugu noqoni. Wa sharduhu, ay shardu masxi lkhuf, qofka masixidiisa shardigiisa marka uu bannaanaanayo in la masaxa, an yulbasa, waa in la xirta, ama an yalbasa haddaad tidhahan dhib ma lihin, bacda kamaali duhrin, duhur markuu kaamil noqday kadib waa inaad masaxato. Duhur kamaalkiisa waa sidee? Waa inaad labada lugood dhaqatid Waa weesaysatay, weesada waxay ku taam noqonayeen, ku taam noqonaysaa labada lugood marka la dhaqa. Ama waad qabaysatoo qabays waajibaad qabaysatay, markaad dhamaasho tirata oo weesadiisii iyo qabayskiisii ku dhammaadaan kadib ayaad xiran karaysaa. Meeshaas waxay ka ixtiraazayeen culummada, maxaa la yidhaha, intaas lugtoo dhaqata, intaas qaarka hore kasoo weysaysata lugtoo dhaqata, markaad lugtoo dhaqata qof ka gashata, haddana lugta kala dhaqdoos gashata, taa lama masaxanaya ay leeyihiin, walow arrintaas nadro ay ku jirta oo masalada loo soo daliishaday daliilkeeda, inkastoo nas daciif ahna iska yar jiro oo arrintii iyadoo hadda sheegnay yara xoogeynay, laakiin xadiidka inta badan lasoo daliishada waa xadiidkii muttafaqa ahay oo Mugiira markii uu nabiga inuu qofka ka siiba damcay wuxuu ku yidhi: "Dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn", ayagoo daahir aan geliyey faraha ka qaad buu yidhi. Marka maadaama ayagoo daahir aan geliy uu nabiga yidhi, ayagoo daahir in la geliya unbaa qofkii lagu masaxan karaa, laakiin lugtoo aan masaxana waa gelinaa saas ma jirta. Sidaa way siduu mualifku leeyay raximahullah. Sharduhu an yulbasa bacda kamaali duhrin. Shardiga labaadna waxaa waye saatira maxalli fardihi wa an yakuuna saatiran. Ma intaas unbaa ii qoran saatira maxalla fardihi mise wax kale ii qoran? Saatiran limaxalli fardihi sidaasa ii qoran, dhib ma lihin. Faradka maxalkiisa waa inuu asturaayo shay saatir ah. Maxalulfardi waa xaggee? Wa arjulakum ila alkacbayni. Marka kacbaynkii waa inuu asturaayo, inta ka hooseysa oo dhaqitaankooda liisfaray waa inuu asturaayo. Hadduu dilaacsan yahay asagaa kuu sheegi doono os meel ka dilaacsan yahay. Ayib, saatiran limaxalli fardihi, faradka maxalkiisa waa inaad asturaaya, walow xataa haba noqday leeyihiin shay zajaaj ahoo dhala iyo wax saasoo kale ah oo korka laga arkaya, laakiin meeshii waa asturan tahay maadaama korkan argiisa wax hadda macno hoos keenaya ma lihiin, waa la masaxin karaya, waa la masaxan karaya. Maxalulfardigi waa inuu asturhaya. Daahiran, shardigii saddexaadna daahiran waa inuu ahaada, ee shay najaasaa salaada kuma ansaxaysa. Salaadii waa in la isdahira, wa thiyaabaka fadahir, sida ay ahlucilmi qaar ku fasireen. Najaasa lama masaxan karaaya oo najisul cayn iyo mutanajis wuxuu noqdaba lama masaxayo. Yumkinu waa inuu suuroobayo daahirkaasoo yumkinu uu suuroobayo tataabucu lmashyi, mashcigii socodka isra raacintiisa oo fiihi asaga lagu soo socdo, litaradudi musaafirin, musaafirna noqoshadiisana uu usoo socdo, lixaajaatihi unu noqonayo. Qofka musaafirka shay uu kusoo socon karo oo danihiisa uu ku dhammaysan karo waa inuu noqdo. Musaafirka markuu meel daga ood maxaa la yidhahaa qoryo guranaya, oos biyo soo dhaansanaya, oos owrtiisa meel kusoo xirxiranaya, qofka musaafirka danihiisa markuu usoo socdo shay uu kusoo socon karayo waa inuu noqdo. Muxuu iska ilaalinaa meesha ayada? Shay culays oonba la qaadi karin oo lugta haddii la geliya aan socon karin, la qaadi karaynin, ama maxaa la yidhahaa lugtaba haddii la geliya ay lugta siimayso oo shay lugtiiba ka weyn oo lugta ka siibmaaya, ama maxaa la yidhahaa aan lagu socon karayn oo culayska bir iyo alwaax iyo wuxuu doonaba ha noqday aan lagu socon karaynin, amaba mathalan maro lagu duduubay oo kale oo furmaysa oo wax lagu socon karaa ahayn oo maro saasoo kale loo asta la saari aan ahayn, waa shay la kabsaday oo qofka uu ku socon karaaya oo danihiisa uu kusoo dhammaysan karaya asagoo socda, liannahu litakfiif ah loo sameeyey. Shay caynkaas waa inuu noqdo. Ma suuragelaysaa meeshaan marka in lagu fasira khufkii, yacni shiraabka, baalkan shuraabka loo yaqaano carabiga ama annaga sockska luqadan qalaad lagu yidhaah, in lama masaxayo la yidhaaha? Wax tusinaya ma jiraan. Haddiiba wax kale oo maanic ay jirin, waad ku socon karaysaa, kabtaadaas gashanay waana ku soconi, ama asagoo keligiisaas ku socon karaysa, adoo kabalaanba saad u socon karaysid oo kale. Maxaa la yidhahaa wax kaasii maayana ma ahin. Calaa ayati xaal shay lagu socon kara wax nasoo ku soo arooray masalada tan ma jirta, laakiin haddaanba dhahno sidii ay culammadu yidhiheen ayaa wax reeba ay jirin, oo culammada waxay ka ixtiraazayeen wax culays ahoo lugta inta la gashada aan lala socon karin, ama kaa sii maayo markaad lugta gashata, ama maxaa la yidhi shay sidaasoo kale ayaa la diidaya. Yumkinu waa inuu sooroobayo itibaacu lmashi, socodka israacintiisa, fiihi asaga dhexdiisa lagu socdo, kaba la'aan noqotaya iyo danihiisa musaafirka uu ku dhammaysan karay, litaradudi musaafirin, musaafirna noqoshadiisa, lixaajaatihi uuna noqonayana aas u masaxan kara, ugu socon kara.
Qiila waxaa la yidhi waxalaalan wayushtaradu kownuhu xalaalan, inuu xalaal noqdona waa shardi, oo macnaha shay maqsuub iyo waxaas uu ka ixtiraazaya. Shay lasoo dhacay hadduu noqdo oo si sharci darraa lagu soo qaaday, dhaca hadde noocyo badan buu leeyahay, iska jir. Maxaa la yidhaha si sharci darraa wax lagu soo qaaday hadduu noqdo lama masaxanayo, sidaas uu leeyahay. Weji daciifa wey, oo macnaha shay xariira haddaas qof ka dhigata xalaal miyaa mise xalaal maahin? Xalaal maahin. Maqsuubki waa sidaa oo kale oo dadka laga soo dhacay, liannahu ruqso way shaygan qofkan masixidiisa waa shay ruqso ah. Marka shay ruqso ah maxaa la yidhahaa laguma xirayo oo looma isticmaalaya shay maaragtay maxaa la yidhahaa sharci darra ah. Walaa yujzi'u ma gudaaya oo qofkii kuma filna kuma kaafinaya mansuujun ku la sameeyey nasjiga, yacni marada waa la dhabay baa la yidhahaa, yacni ama mathalan samayska un oo gacanta lagu sameeyey iyo wixii lamid ah, ama dun laga sameeyey, kaasoo laa yamnacu aan reebaynin maaan biyaha aan reebaynin. Kelimada ah meeshan uu yidhi walaa yujzi'u mansuujun laa yamnacu maaan yusabu calaa rijlayhi, biyaha haddii korka loogu shubo aan reebaynin, ma dhihin arrintaas arrin sax maaha kelimadaas. Laa yamnacu maaan yujzi'u mansuujun laa yamnacu maaan, horta sidaad arkaysaan masala asax baa ku jira oo khilaafkeeda xoog buu leeyahy, laakiin dariiqada waxaa wanaagsan sidii Damiiri iyo ragga muxadisiinta fuqahadooda ay yidhaheen biyaha aan reebaynin laleeyahay biyaha qofka lagu masaxayo inaad reebaynin oo qoyaanka biyihii lagu masaxay aan lugta inay gaaraan ka reebaynin, sidaa way waxay ka hadlayeen, liannahu biyihii qofkan kor looga masaxay qoyaankoodii hadduu hoosta gaara haddee masax maahayn, bahalkan lugti ma xifdinin ee waxaa waye idoo bannaan joogtahay lamidta, sidaasay macnaha noqoni. Laakiin sida uu sheegay oo ah laa yamnacu maa an biyo lagu shubay aan reebaynin, biyo lagu shubay aan reebaynin, arrin maxaa la yidhahaa wax daliil ahna ma lihin. Maxaa la yidhaha masaladana khilaafkeeda xooggiisana waa arkaysaa. Tafsiirka sidii uu maxaa la yidhahaa Haytami uu u fasiray nuskhada anaa ilen waa mukhtasarkii Ibnu Xajar Alhaytami uu leeyahay yusabu calaa rijlayhi, biyaha lugta korka loogu shubay waa inaas meesha aas ka reebaynin uu leeyahay. Hadalkaas hadal sawaaba ma ahin, bal Damiiri wuxuu leeyahay waa in masixitaanka aasan reebaynin qoyaankiisa. Walaa yujzi'u ma uu gudaaya, macnaha sida markuu leeyahy maxaa jira oos u reebaynin buu leeyahy oo kan aasan uu kugu gudaynin, liannahu khilaaf alghaalib, intaasun way ciladiisa, wax kaloo sahay ma leh, wax daliilna ma lihin masalada asalkeeda. Masaladan khilaaf ahaan baaba ku jiro oo khilaafkiisa xooggiisa waad arkaysaa. Walaa jurmuuqaani, walaa yujzi'u ma gudaaya jurmuuqaani laba liis dul saari fil asaxi fil adhari. Jurmuuqa hal waa laba qof oo liisku kor samay liis korgeliyey, waa lahja luga farisiya. Marka waa laba qof oo liiskorgeli, laba qof haddii liiskorgeliya oo tiraa kan koraan masaxa wax saxa maaha, tafsiil badan haa geliyeena, tafsiilkaas hadda wax macno weyn oo kaloo siiley mali. Laba qof oo isdul saaran, hal qof unbaa muctaada oo la garanaa, laba qof oo isdul saaran aan isku masaxaya oo kanaan gashana haddana ku kalaan gashana korkana waa ka masaxaa, sax ma ahin inaasba kan hoose masaxaysa ma ahini, liannahu hal qof in la masaxa ayaa la yaqaanaa, qofka asagaana la masaxa. Walaa jurmuuqaani laba liis dul saari lama masaxaya. Yacni wuxuu leeyahy meeshaan jurmuuqaanka asagoo ka hadlaya, dabcan waa mucarab farisi ah siduu sheegay, wahumaa cinda alfuqahaa'i khufun fawqa khufin mutlaqan. Marka wuxuuna u jeedaa laba qof oo mid kastaba in la masaxa ay u suubada oo kan koreeya la masaxa, kaas waa wuxuu diidaya qowlka adharka. Adhar hadduu meesha keenay khilaaf xoog lahaa meesha ku jira, tafsiilaad fara badan oo hadda waxa weyn looga baahnayn bay meesha geliyaan, iskaga soco. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqu qadamin, gamada kun laga dilaaci baa bannaan oo gamada ka dilaacsan, kaasoo shudda la xidhi fil adhar fil asax. Qofka hadduu dilaac leeyahay dilaaciisana xerag iyo wax lagu xira oo meeshii duleelin oo gamadii bannaaneen, waxba dhib malin buu ku leeyahay. Ayib, Aan dhammayna shuruudan uu meesha dhigay iyo sharaxeeda, kadibna wixii adilali aan usoo noqono. Qof dilaacsan oo gamada ka dilaacsan, meel ka dilaacsan oo meeshii laga xidhay oo laga qabtay ama laga tolay ama xerag lagu xidhay oo meeshii asturan tahay, waxba dhib ma lihin. Maca alqowl, yani khilaafka ku jirona waad arkaysaa meesha oo khilaaf xoog badan baa ku jiro fil asaxi, lianna asturkii waa jiraa buu ku leeyahay, laakiin haddaan la xirin kuma filnuu ku leeyahay, walow lugtaba waxba ay ka noqonini, liannahu marka la socdaad soo baxa wax sidaasoo kale u keeni. Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu wa asfalihi khuduudan lagu masaxa. Waxaa mustaxaba oo sunno ah qofka marka la masaxayo qeybtiisa kore in la masaxa, qeybta hoosena in laga masaxa, jiijiidna lagu masaxa. Jiijiid waa sidee? Lugta faraheeda korkooda ayaad saaraysaa gacantaada midig. Wuu sheegi doonaa. Lugta faraheeda korkooda ayaad fara gacantaada midig saari, gacanta bidaxna waxaad saari markaas biyo qoyaan yar saartid ciribta ayaad saari, gacantan midig waad soo jiidaysaa ilaa saaqa xoogga ayaad keenaysaa, intii waajibkeedaad kusoo masixi korkeeda qofka asturay. Gacantii bidaxna ciribtii baad ka bilaabaysaa ilaa lugta faraheeda ayaad jiidaysaa oos marinaysaa masixitaanka. Marka khuduuda waa caynkaas, yacni jiiditaanka oo khadka oo la jiidaaya gacanta lagu jiidaaya, sidaasaa mustaxab uu ku leeyahay. Waajibka wuu sheegi doonaa, laakiin sidaana mustaxaba. Axaadiista nabiga sal Allahu alay slam waxay tusinaysaa inuu korka qofka ka masixi jiray. Axaadiista aan arkayna waa caynkaas. Hadalka ah Amiir almu'miniin Cali laga warinaya ee asagaaba ka istaagan oo ah haddii diinka ra'yi uu ahaan lahay qofka maxaa la yidhaha hoosta in laga masaxa ayaan dhihi lahaa, laakiin ra'yi maahan diinka ee nabiga ayaan arkay asoo qofka korka ka masaxaya. Hadda wuxuu ku leeyahy isku dar, labadaba isku dar buu ku leeyahy, sidaasaa sunna ah, laakiin waajibkuu kuu sheegi doonaa intuu kaaga dhacaya, bal sida ayada ayaana sunnaa. Wayakfi waxaa ku filan musamaa masxin, masixitaan wax lagu magacaabo, masxigaasoo yuxaadii qaabilaya alfarda, faradka qaabilaya, ilaa asfala arijli, lugta qeybteeda hoose ma ahin, iyo wacaqibahaa ciribteeda, falaa ma ansaxayo in la masaxo, ma ansaxayso oo kuma filna masixitaankaas cala almadhabi, qowlka madhabka oo sida madhabka uu yahay. Nawawi waa kusii daray, wuxuu yidhi xarfuhu xarfu rijli, xarfuhu xarfu rijli ka asfalihi, lugta gaararkeeda oo dhinacyaheeda la masaxa ama qofka xirfigiisa oo gaararkiisa oo isla meeshii ka asfalihi buu lamid yahay. Yacni wuxuu ku leeyahay horta sida sunnada waa sidaan kuu sheegay buu ku leeyahay, oo lugta faraheeda laga soo bilaabo gacantan lagu soo masaxay ilaa saaqa, lugta kalena ciribta looga bilaaba ilaa faraha foodooda, sidaasaa mustaxab buu ku leeyahay. Laakiin waxaa kugu filnoos waajibka kaaga dhaca buu ku leeyahay wax un masixitaan lagu magacaabo meel faradka qaabilsan. Faradka waa weyn, gamada oo dhan baa la dhaqi, korkaa faradka noqonaya, hoostana waa faradka waa noqoni, gaararkana faradka waa noqoni. Qeyb faradka qaabilsan in lagu masax la masaxa, qeyb faradka qaabilsan in la masaxa, wax masixitaan lagu magacaabana la masaxa ayaa kugu filan buu leeyahay. Korkaay noqon kartaa, dhinacay noqon kartaa, hoosay noqon kartaa, waa sidii uu leeyahay. Taa sunnadii bay khilaafsan tahay soo ma hadin, laakiin wuxuu ku leeyahay ilaa asfala rajli wa caqibaha, lugta qeybteeda hoose oo cagta lagu istaagayo masixitaankeeda kuguma filna, leanno nabiga meeshuu masaxay maaha, korkuu masaxay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Lugta meesheeda hoose in la masaxa, maxaa la yidhahaa, qeybteeda hoose oo la masaxa kuma filna oo kaagama dhacayo waajibka. Ciribta in la masaxana waajibka kaagama dhacayo. Nawawi wuxuu kugu sii daray gaararka in la masaxo labada jirjir laga masaxana waajibka kaagama dhacayo. Ee waajibka xaggees ku dhaca way marka korka bisa, haddaasan korka masixin waajib ma dhacayo way warka, leanna hoosta haddii laga masaxo haddaas ku dhacaynin, oo ciribta haddii la masaxa ku dhacaynin, oo jirjiraha haddii la masaxaasan ku dhacaynin, marka maxaas ku dhacaa? Masaxi korkaas ku dhacaa qeyb ka mid ah, sidaasuu ku leeyahy. Ilaa asfala arijli wa caqibaha falaa, ay falaa yakfi, masxiga maku filna cala almadhab. Qult xarfuhu xarfu rijli, rijliga gaararkiisa ama qofkii waa iska dhihi karaysaa, ka asfalihi, meesha hoose ayuu lamid yahay.
Wallahu aclam. Marka masixitaanka nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaybtan kore unbuu lugta ka masixi jiray calayhi salaatu wasalaam. In liisku dara mustaxab weeyuu ku yidhi mualifka, laakiin waxaan korkan in la masaxa haddaa laga taga waa kaa dhammaatay, yani lama masixi karaaya. Warka caynkaas wey. Walaa masxa lishaakin, qofkii shakiyey masixitaan ma lihin fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqi ahaashadeeda qofkii shakiya masixitaan ma lihin. Qof shaki qaba muddadii inay baaqigeeda, muddadii makaa dhammaatay, habeen iyo maalintii makaa dhammaadeen mise weli waxbaa ka dhiman ayaad shakisanta. Saddexdii maalin makuu dhammaatay musaafaraas aheedi mise kuuma dhammaan iyo habeenadoodii ayaad shaki kaaga jiraan, ma masaxan karaysid. Mar haddaad shaki kugu jiro waa inaad yaqiin ku masaxato. Walaa masxa lishaakin fii baqaa'i lmuddati. Xoogaa masaladan masale aas asalkii aas yaro khilaafsan u eegtay oo waa maxa? Waxaan soo marnay meesada markii la joogay ama qaacide kulli aheyd, yaqiin shaki laguma burinayo. Soo sidaas ma ahayn? Qofkan in la masaxa way ku bannaaneed, muddadana sida asalkii inay joogto way wax ka dhiman yihiin. Haddana wuxuu ku leeyahay muddadii inay kuu dhimintay inay dhammaatay haddaad shaki kaa gala ma masaxan karaysid buu ku leeyahay. Masaa'il masaladan soo asalkii ma khilaafsana. Marka asalkii bay khilaafsantay, lianna asalkii inuu waqtigii joogo wey. Masaa'il dhowra ilaa afar masalihi waxay gaaraanba oy fuqahada ay yidhaheen shakigaas waxaa waye laguma camal falaaya oo shakiga asalkii lama socodsiinaaye, mar haddaad shaki imaada waxa waye ma soconaysa ayaa jira. Masalada tan baa ka mid ah masxul khufka. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaan arki doonaa meeshii jumcada markaan joogno, hadday waqtigii jumcadii waa inaas noqda la dukanayo waqtigii duhurka. Haddaas waqtigii duhurka taga jumco ma la dukan karaa? Lama dukan karaayo. Haddaad shaki dhaca in waqtigii jumcaha uu joogo duhur joogo iyo in kale, haddaad shaki imaada maxay dukanayeen? Cashar ay dukanayeen buu dhihi doonaa. Waa mas'ala maxaa la yidhahaa shakiga. Waxyaabaha ay shakiga ay ku buriyeen oo asalka ay ku khilaafeen waxaa ka mid ah in ay maaragtay yidhaheen qofka wuxuu shakiyey wardaaru iqaamadaadii beledkaagii ma gaartay, dooni waxbuu saarnay kolleyn ama gaari wuxuu saarnayba, beledkaagii ma gaartay mise ma gaarin, xuduuddii beledkii ma soo gashay mise sooma gelin, inuu dukadana waa doonayaa. Waxay yidhaheen mar hadduu shakiyey inuu beledkiisii uu ku nagaadi lahay inuu gaaray iyo in kala ama inuu ka baxay iyo in kale hadduu shakiya, maxaa la yidhahaa, salaaddii ma gaabinayo. Asalkii maxay ahayd? Musaafaraas ahayd. Maadaama musaafar ahayd beledkii inaad gaartay in kalena aad shakisin, maxaa la rabay asalka in lala saaxiibiyo, yaqiinta in lala saaxiibiyo, lama gaabinayaa yidhaheen. Masalada kaloo sheegeen salaadii, almuhim yani dhowr masalo oo noocaas oo kale ay sheegeen. Marka ayada lafteeda maxay sidaa u yidhaheen? Waa masale xoogaa baaritaan u baahan, waana ka soconaynaa. Walaa masxa lishaakin fii baqaa'i lmudda fain ajnaba, haddaad janaabo janaabaa gashay, wajaba waxaa waajibaya tajdiidu lubsin, xirashada in lasoo cusboonayaa waajiba. Oo hadday janaabo ku gasha waa qabaysane. Xadiidkii saxaabigii muxuu ahaa? Safwaan ibnu Casaal, xadiidkiisii markii uu ka hadlahayay wuxuu nabigana faray sala allahu calayhi wasalam haddaan safarnahay qofka annaga inaan masaxana oon qofka masaxanayn inaanan siibinaasna faray, hurdi iyo kaadi iyo xaajada kaloo la gudanayo iyo maxaa la yidhaha wixii lamid oo weysada burinaya inaan ka masaxanaynin buu na faray, inaan u siibin ilaa min janaaba, sidaasuu yidhi. Marka qofka waxaa loo siibayaa oon loo masaxaynin hadday muddada kaa dhammaata ama janaabo ku gasha, waxaa waaye lama masaxanayo. Markaas kadib waa iska siibaysaa, walow muddada ay kaa dhammaanin waad qabaysani, markaas kadib iska xira haddaad doonto. Marka fa in ajnaba, haddaad janaaba, wajaba tajdiidu lubsin, haddii masixitaan uu doonayo wey. Haddii kale masixitaan inaas qof xirato oos masaxdo wax hadda kugu waajibinaya ma jiraan.
Ee wajaba tajdiidu lubsin markuu kuleeyay, macnaha hadduu masixitaan doono u jeedaa hadalka caynkaas weeye. Waa inaad iska siibo oos qabaysto oos dahaaro qaato oos markaas ka daba xirto, leanna muddadii way dhammaatay. Waman nazaca, qofkii siiba qofkii, wa huwa biduhri lmasxi, masixitaankii duhrigiisa asagoo ku sugan qofkii siiba, gasala qadameyhi, labada gamadooduu dhaqayaa, faqad oo kaliya, libudlaani duhrihimaa duuna gayrihimaa, sidaasuu ku leeyahay. Yacni waxaa weeye muddadii oon kuu dhammaanin ood weysaysatay oos qofkiina masaxatay ayaas qofkii iska siibtay, weysadii ma kaa burtay oo kulligaa maad weysaysanaysaa mise lugtaana weyse la'aana oo lugtaad dhaqaysaa? Wuxuu ku leeyahay lugihii aad siibtay ayaad dhaqaysaa, leanna weyse intii hore waaba ka qabtay, waa ka weysaysatay, lugahan waa soo masaxatay. Maadaama qofkii aad iska siibtay, qofkaana ruqsuu ahaa, maadaama aad iska siibtay lugahana waad dhaqaysaa buu ku leeyahay. Meeshan sidaasaa laisku waafaqsan yahay, sidaas ayaa muuqato. Qaar baa waxay yidheen culammadeenna ka mid ah, fuqahadeennii wadamadii, nin weliba raggii hore oo shaaficiyada ka mid, sidii majmuuc uu soo naqlay aan xasuusnayn, weysadan waa ansaxday, si sharci way u ansaxday. Marka qofkan la siibay wax ku buri ma jira, sidaadin baad ku dukanay. Qaar baa sidaa yidheen. Xataa Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin ragna waxaad moodaa inay fatwadooda noocaas u yara leexanayso oo sidaa u yara dhowdahay. Waa masale meesha ku jirta. Haddaan sidaa dhahno, waxaa meesha soo geli qofkan waa weysaysatay, ciddiyahaad iska jartay, ciddiyaha baadinkooda miyaad dhaqtay? Waa ciddiyihii waa iska jartay, ma weysaa kugu waajibi? Weyse kuguma waajibaysa. Madaxaad masaxatay mathalan, waa weysaysatay, kadibna waa iska xirtay, ma weysadan baa kugu waajib noqoni? Kuguma waajibaysa. Tanna sidoo kale maxaa looga dhigi way? Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay haddaas cidiyaha iska jara ama ximin ka go'do xibnihii weesada ama timaha iska xiira, arrimo caynkaasoo kale waa waajib uu leeyahay inuu weysaysto. Ma naaqid bay noqotay marka cidiyaha la iska jarin? Naaqid ma noqonin. Alaa ayati xaal, qaar waxay yidheen waxaa mustaxaba inuu cidiyaha hadduu iska jara inuu gacmaha dhaqdo, si macnaha meesha iideed weesada ay ugu soo cusboonaato, oo qofkan oo kale hadda sida ay fuqahadii sheegeen. Calaa ayati xaal, hadda masalada caynkaas unbuu madhabka yahay. Qofka asagoo weese qaba oo lugihii masaxday, intii kalena soo duhril masxi ku sugan, haddaad maarata iska siiba, lugahaas dhaqaa buu ku yidhi. Duhrulmasxi buu ku yidhi. Maxaa meesha ku baxay? Dhaqitaan duhrigeedii oo waa sidee? Waa weysaysatay, lugihiina waa dhaqatay, kadib khufeynkaas xiratay. Khufeynka markaas xiratay muddo kadib, adoon lugihii weli masaxanin, weesadana sidii u qaba oo saakii weysaysatay oo qofkii sidii kuugu jiro ayaas maaragtay iska siibtay. Galabtii marka la joogo qofkii iska siibtay, lugihii ma dhaqaysaan? Ma dhaqaysid. Duhrulghusligaas ku jirtaa, duhrulmasxi kuma jirtid. Lugahaadii way dhaqan yihiin, weesadina waa qabtaa, wax lugahoos dhaqaysa male. Sidaasuu ku leeyahay. Waman nazaca, qofkiisiiba qofka, wahuwa biduhri lmasxi, gasala qadamayhi, labada gamadood dhaqa. Fii qowlin yatawada, waa weysaysanaana, waa wej kala. Baab lgusl, qabays buu u baab yahay. Baabu lgasli, gasala yagsilu gaslan mise guslan? Masdarka wuxuu ku imaani lahay gaslan. Marka lugawiyiinta gasli bay rajaxayiin, fuqahadana gusli baa badan inay isticmaalaan ayaa badan. Marka waa un biyaha jirka lagu shubaya. Janaabadii iyo waxa lamidka sidii looga qabaysan lahay ayuu kuu sheegayaa meeshan iyo qabayskii wixii waajibin lahaa. Arrin yaroo baraarug u baahan, waxay leeyihiin fuqaho badan qabayska oo janaabada laga qabaysana waxyaabihii min baqaaya diini Ibraahim ay ka mid tahay.
Oo ay Carabta yaqaaneen xataa waqtigooda jaahiligii. Xajki waa jiri, soo maaha? Way xajinayeen, wax yar yar oy halleeyeen baa laga bedelay. Cumrada sidaas oo kale, acmaal badan oo caynkaasoo kale ay samayn jireen baa jira. Waxyaabaha marka baqaaya diin Ibraahim waxaa ka mid ahay oo yaqaaneen janaabada laga qabaysta. Walidalik Abu Sufyaan markuu in doonay inuu soo duulo oos nabiga ku duulo, Madiina ku duulo, sala Allahu alayh wasalam, dagaalkii Beder kadib, wuxuu ku dhaartay inaasan janaabo ka qabaysanin, madaxiisa biyo daaraynin, macnaha islaamahayga uma tagayo wey, ilaa maxaa la yidhaha aan ka duulo oon Maxamed iyo Madiine ku duulo. Maxaa ma qabaysanayo, janaabo kama qabaysanayo, leanna janaabada in laga qabaysta waajib ay u yaqaaneen. Sidaa darteed baa weese laakiin mayn aqoonin. Sidaa darteed baa ayada Qur-aanka markuu soo degay xagga weesada waa tafsiiliyey. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuh, sidii loo weesaysan lahay buu noo sheegay nabigana uu noo caddeeyey sal Allahu alay wasalam. Laakiin janaabada markuu ka hadlayo, wain kuntum junuban fatahar, ka isdaahira, junub haddaad noqotaan isdahira oo janaabo qabtiin. Marka janaaba haddaad qabtiin isdahira, maxaa way garanayeen sidii laisu dahira ay garanayeen. Nabigana waa sii bayaanay dabcan, sala Allahu alayhi wasalam. Muujibhu muujibu lgusl, qabayska waxa waajibinaya shan shay buu meeshaan ku sheegay ama lix shay: mowtun wa xaydun wa nifaasun wakada wilaadatun bilaa balalin fi lasaxi wa janaabatun bidukhuuli xashafatin aw qadriha farjan wa bikhuruuji maniyin min dariiqihi almuctaadi wagayrihi. Sidaasuu ku leeyahay. Janaabada qabayska waxaa waajibiya mowt. Mowt inuu qabays waajibinayo maxaana tusin? Xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam, ninkii dhintay oo Carafo ku dhintay, ya igsiluuhu wakafinuuhu walaa tuxan, yani madaxiisa asturina, yani dhaq buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka waa waajib. Amwaadda waa la dhaqaayey. Gabadhiisii markay dhimatay nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi toddoba dhaq, hal, laba, saddex mar dhaqa ilaa shan, ilaa intii maarata aad u aratiin inaa dhaqitaanka looga baahan yahay. Marka maradiisina waa siiyey si oo marada u hooseysa looga dhiga gabadhii nabiga markay dhimatay sala Allahu alayhi wasalam. Marka mowdka qofka markaas dhinta in la dhaqa waa waajib. Amaa xaydka iyo nifaaska waa isku mid. Markuu Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala Qur-aanka haweenka xaydka uu ku dhacay, waxa weeye wayas'aluunaka cani lmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiidi, maxaa ka dambeeya? Xataa yadhurna oo xataa yanqadica xayduhuna, faidaa tadaharna fa'tuuhuna. Tadaharna bimacnaa ay qabaystaan markii ay janaab ay xaydka qabeen kadib, markay qabaystaan markaas kadib ayay bannaan tahay in loo imaado. Marka qabayska waa waajib oo xaydka laga qabaysta. Xayd iyo nifaas waa isku mid, liannahu xaydkii nifaaska la sheegaya dhiiggii tajamucay muddadii xamliga ay laheed oo naagtan uurka laheed, dhiiggii xabaasmay ayaa furmaaya muddo. Marka inaas imaadina waaba dhici karaysa oos yaraada. Nifaas way xayd iyo nifaas. Wakadaa wilaadatun bilaa balalin, dhalmo oo qoyaan la-aana, yani waa sidee? Ma dhici karaysa? Allahu aclam hadday dhici karaysa. Qoftii waa dhashay, wax qoyaan iyo dhiig iyo waxba kale oo daba joogana ma jiraan. Dahaaray u baahanta marka, oo inay dukatahay u baahanta, inay cibaadaystahay u baahanta, waa qabaysanay. Qabayska waajib uu ku noqona. Sabab liannahu khuruuju lwalad huwa waxa weye waa mani tajamucday oo soo baxday waladki. Marka sidaa darteed baa maxaa la yidhaha qabays uu waajibaa. Laakiin marka sidaa la leeyahay waa un nifaas iyo waxba markay jirin oo dahaaro u baahato wey, inay dahaaro qaadata oo ama soonta ama salaad dukato u baahato. Wakada wilaadatun bilaa balalin fi lasaxi, laakiin maca alkhilaafi alqawiy. Wa janaabatun, janaabo wey waxa qabayska waajibinaya, lianna ayadda maxay leedahay? Wain kuntum junuban faطaharuu. Qabayskii waa waajibinaya. Maxaa lagu janaabay? Bidukhuuli xashafatin, xashafa Dukhuulkeeda inay gasha, aw qadriha qadri alxashafati, farjanna ay gasha, farji inay xashafo gasha. Yani xashafa waa qidcada ama qadarkeed. Haddii xashafo jirin inay go-on tahay ama Ilaahay buu uumin qofka ayaa dhici karaysa inay farji gasho. Farjigaas wuxuu noqon karaa dubar, wuxuu noqon karaa farju bahiima, wuxuu ay shay oo farji lagu tilmaama inay xashafo la geliya, qabays baa ka waajibaya. Ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba, ama ha dhaca inzaal markaas kadib ha jira ama yasan jirin. Markii hore awal alislaam maxaa la yidhahaa, haddii yan mini imaadin oos qofka inzaal samaynin qabayskuma waajibi jirin. Oo xadiidka wuxuu ahay almaau min almaa. Axaadiistana waa mutawaatir, taqriiban naxwa 20 saxaabiya laga warinaya ayaa laga warinaya, axaadiis xaddu tawaatur gaartay wey. Laakiin markii dambe nabiga xadiidkiisa waxa weye sal allahu alay slam oo nasakhday arrintaas, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, iyo xadiid lamid ah. Marka marba haddii liqaa iyo iltiqaau alkhitaanayn uu dhaca, ama inzaal ha jira oo mini ha imaada ama ayn imaadin, qabayska waa waajibaya. Ayib, dukhuula xashafa markuu kuleeyahy qabayska waa waajiba, sawaaun alfaacilu aw almafcuul min aljaanibayn. Marba hadduu qofkii mukalaf yahay qabayska waajib uu noqonaya. Mukalaf shardi ma ahin, yani bahime iyo waxaasaan ka ixtiraazaya markaasaa leeyahay. Yani waxa weye wajanaabatun bidukhuuli xashafatin aw qadriha farjana la geliya. Wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixideeduu qabayska ku waajibaa, min dariiqihi almuctaad uu ka soo baxay iyo wagayrihi. Mini baa soo baxday dariiqiisii muctaadka ayay ka soo baxday, oo maxaa la yidhaha dakarkii dariiqihii waddadii la garanayo ku soo baxday. Qofku waa hurdi way ka soo baxday, ama haweentii bay ka soo baxday. Mini hadday dariiqii muctaadka ay ka soo baxda qabayskii waa waajiba. Oo nabiga sal alla alay slam markii qoftii haweenteed u imaaday oy tiri: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Nabigu muxuu ku yidhi sal alla alay slam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Marka idaa kharajat ilmaniyu faqad wajaba algusl. Mani hadday soo baxda qabayskii waa waajibay. Ninkii iyo naagta waa iskaga mid. Marka dariiqii muctaadka ahay waa maaragtay farjigii iyo dakarkii. Dariiq gayr almuctaad waxaa way qofkii meel baa duleeshantay dhabarka hoostiisa ah ama uun meel ay noqotoba. Marka minidii way socotaa, waa la arkayaa, ama dhiiggii waxaa ku dhex jireen ama ayan ku dhex jirin, waa dareemaya qofkii inay mini socota. Mar hadday mini soo baxda dariiqii muctaadka ahay meelaan ahayn ay ka soo baxda, qabayska waajib uu noqona. Kii muctaadka ahay kasii daran wey. Marka bikhuruuji maniyin min dariiqihi almuctaad wa gayrihi gayra dariiqihi almuctaad, waa sidaas maaragtay. Wa yucrafu waa la mini maxaa lagu aqoonsanaa marka inay waxaan soo baxay mini yihiin? Qofka ka soo baxay muxuu ku aqoonsanaa? Ama hurdaha ku soo baxda, ama asoo iska socda ha soo baxda oo iska soo jeeda way dhacdaa. Muxuu ku aqoonsan? Wa yucrafu waa la aqoonsadaa minadii calaamooyin bitadafuqihi, boodboodka. Yacni waxaa weeye way boodboodaysaayo, maxaa la yidhahaa, mara iyo mara, yani saasoo kale usoo boodboodin dufacaad kala duwan, walow xataa wax oo lada iyo waxba aas dareemin qofkii. Ow ladatin, ladaas laga dareemaya bikhuruujihi, soo bixitaankiisa qofka ku macaansanaya markay kasoo bixi ladadaas. Ow riixi cajiinin. Wa yucrafu waa la aqoonsadaa, lada maahini, tadafuqna maahini, riixi cajiinin, cajiinka shiirtiisa, cajiinka burkaas la qooyey maxaa la yidhahaa shiirtiisa ayaa lagu aqoonsan. Taa annaga dee waxaan naqaano maaha, sidaas uu leeyahy mualifka. Kolley waa tajriba ay jarribeeyeen oy garteen riixda cajiinka shiirtiisuu leeyahay. Radban xaal uu yahay mid qoyan, markuu qoyan yahay manida cajiinka shiirtiisuu leeyahay. Aw bayaadi baydin, ukunta bayaadkeeda shiirtiisuu leeyahay, qeybteeda cad, qeybta gaduudan maahin, qeybteeda cad shiirta ay leedahay bay leedahay. Jaafan xaal uu yahay minida markay angegan tahay. De waa tajriba ayaga ay tajribeeyeen, wax annaga aan garanayna maaha, wax nusuus ahaan aan u garanaynana maahin, laakiin kolle way tajribeeyeen, saasuu ku leeyahay mualifka. Markay qoyan tahayna riixu cajiin bay leedahay, Markay angegan tahayna ukunta qeybteeda cad oo qeybta guduudka oo gudaha aan ahayn shiirteeda ay leedahay buu ku leeyahay. Aw bayaadi baydin jaafan. Calaamooyinka lagu aqaana marka taas way tadafuq ama lada ama shiirtaas oo markay angegantahay marka kaleba. Fa in fuqidat isifaatu, sifaadka aan soo sheegnay haddaan la weeye, falaa gusla, qabays ma jira. Qofkii ilaajulxashafa ma jira, wixii soo baxay tadafuqii waxba ma dareemin, lada khuruujka ma dareemin, riixu cajiin iyo bayaadu bayd riixdiisa ma arkin, wax alla wixii tilmaan ahaayo sifaadkii oo lagu sheegay minida waa lagu garanaa la yidhi lama arkin, waxna way ka soo baxeen, wixii ayaga inay mino yihiin wax lagu garanayo ma jiraan. Marka qabays waajib kuma ahin way qofki, sidaasuu ku leeyahay. Xoogaha fuqahada dee meeshaan waxay ka hadlaan minida ma daahir ba mise daahir ma ahin bay ka hadlaan, mise waa nijaasa. Cala almadhab iyo fuqaha badan say qabaan waa daahir. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin waa nijaasa, qaarna way kala qaadayiin oo hadday qoynta waa nijaasa in la dhaqo biyo lagu dhaqaa waajib, may waa nijaasay leeyihiin, laakiin markay qoynta in biyo lagu dhaqaa waajiba. Leanna umulmuminiin Caaisha waxay leedahay marada nabiga ayaan ka dhaqi jiray sala allahu alayhi wasalam manida, oo meelihii aan ka dhaqay iyadoo buqca buqca ah oo moqota ayaas masjidka la aadi jiray nabiga sal alla alay slam maradiisa. Maro qaarna waxay leedahay iyadoo angegan ayaa nabiga maradiisa ka fafujin jiray oon maaragtay ka ridi jiray, ileen way angegaysaa oy ku dhegaysaa. Marka saa darteed qolada waa nijaaso qabta waxay leeyihin markay angegan tahay waxaa lagu zuuliyaa in meesha laga tiro oo laga xoqa ayaa ku filan, ee biyo in lagu dhaqa laazim maaha. Marka ay qoyan tahayna in biyo lagu dhaqaa laazima. Sidaas ayay fuqahada sidaa qabtay yidhaheen, laakiin asalka ama sida loo badan yahay ama madhabku uu yahay waa inay nijaaso ahayn. Fa in fuqidat isifaatu, sifaadka haddii la weeye aan hadda soo sheegnay, falaa gusla, qabays ma jira, liannahu minimaa wax soo baxay. Walmar'atu haweentii ka rajulin nin bay la mid tahay, waxyaabahaan soo sheegnay nin bay kula mid tahay oo sifaadka minida iyo khuruujkeedii, macnaha xagga iilaajka iyo xagga khuruujulmaniyi iyo calaamaadka lagu aqoonsanayo tadafuqa iyo ladadii iyo waxaas oo dhan waxay kula mid tahay ninkay la mid tahay buu leeyahay. Dabcan xadiidka waxaan ogsoonahay haweenta manideeda waana jilacsan tahay, waana maaragtay mana cadda. Ragga manidiisa wayna caddahay wayna adag tahay. Arrin caynkaas oo kale ayaa xadiidka ku jiray. Calaa ayati xaal mualifka waa ijmaaliyey minida soo bixideeda iyo calaamooyinka lagu aqoonsanaya haweenta iyo ragga waa isku mid buu leeyahay iyo waajibka saarmaayo. Minida asfar wey, yani haweenka minidooda asfar wey, sidaasuu leeyahay xadiidka, sidaasaa ku imaaday. Walmar'atu ka rajulin. Marka janaaba qofka junub uu noqday, sifaadka aan hadda soo marnay oo junub ku noqday, ama xaa'id xaydkii baa ka dhammaaday, ama nifaaskii baa ka dhammaaday, ama ilaajulxashafaa dhacday, ama mini baa iska soo baxday, ama maarata wixii lamid ah, maxaa xaaraan ku noqonaya? Wayaxrumu waxaa xaaraana biha ay biljanaabati, janaabo xaaraan waxaa ku noqonaya xataa haddii xadath asqar aasan qabin oo qofka minida asoo soo jeeda ay ka soo baxda oo weesaas qaba aan dhahna qowlka asaga ahay, waxaa xaaraan noqonaya maa yaxrumu bilxadathi, xadath wixii ku xaaraan noqon jiray. Xadath maxaan soo marnay inay xaaraan ku yihiin? Asalaatu waaldawaafu wa masu lmusxafi wa xamluhu. Afartaas ayaad soo sheegay inay xaaraan ku ahaayeen. Horta inta ideed waa xaaraan oo janaabadii xaaraan bay ku tahay. Ayib, waalmukthu fi lmasjidi, masjid in lagu nagaadana waa xaaraan, laa cubuuruhu gudbitaankiisa xaaraan maahin. Walaa junuban ilaa caabiri, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Marka qowlka raajixa ayadda tafsiirkeeda waxaa waaye in laga hadlaaya qofka janaabada qaba inaasan masjidka, way jiraan dadda saxaabadii ho oonu arkaynin waxba ayagoo janaabo qabaan in masjidka la fadhiisa aanu arkaynin, laakiin ayadda tafsiirkaas ayay culamo badan ku fasireen.
Masjidka marka laguma nagaadayo ilaa caabiri sabiilin, laa cubuuruhu, gudbitaankiisa xaaraan maahin oo la dhex mara. Waalqur'aanu wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan in la aqriya xaaraana. Oo xadiid baa jira walow sanadkiisa aada u xoog badneen, laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Qofka junubka iyo qofka xaa'idka shay qur'aana ma aqrinayeen. Xadiidkaas ayaa jira, Tirmidi, Ibnu Maaja ay wariyeen oo Cabdullaahi ibni Cumar laga wariyey. Marka tabartiisa si kastaba ha noqoto, ama qur'aanka xadiid kala soo arooray, qur'aan junub uma xalilaayo inaa aqriya, xalaal uguma dhigayo iyo xaa'id. Waalqur'aanu, qiraa'atu lqur'aan baa xaaraana. Wa taxilu, waxaa xalaala, adkaaruhu, adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaartiisii baa xalaal ah. Laa biqasdi qur'aanin, qur'aan akhrintiisna aan loola qastaynin oo adkaar ah ayaa xalaal ah. Mathalan qofkii musiibi iyo waxbaa loo sheegay, markaasuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi, ayad qur'aani maaha iyo wixii lamid ah. Yacni adkaarta qur'aanka waa xalaal oo wixii qur'aannimo aan loola qastaynin oo dikrinimo loola qastaaya. Wa aqaluhu aqalu lgusli, ileen qabaysaan kusoo dhex jirnay la qabaysanayo oo janaabo iyo wixii lamida laga qabaysanayo. Niyatu rafci xadathin, xadath in niyatu rafci janaabatin, janaaba in laiska rafcinayo oo la niyoodo waye, aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama xadath la rafciye, janaabo la rafciya banaysashadeed, qof wax u baahan banaysashadooda in la niyoodo, mathalan salaad banaysashadeed, dawaaf banaysashadiis iyo wixii lamid ah. Aw adaa'i fardi lgusl, qabays faradkiisa in la gudanayo in la niyoodo, maqruunatan xaal ay tahay niyadaas tu lala xiriiriyey, biawali fardin, faradka awalkiisana lala xiriiriyey. Rukniga koowaad waa niya. Haddaas biyahan iska dhex gasha adoo janaabo qaba oo isku dabaalato stiimbata, janaabo rafcal janaabana aasan niyoonin, ee junubun baata. Marka waa inaad niyoota, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Biyaan gali iyo waxba tari maayo, waa inaad rafca aljanaaba niyoota, ama aada niyoota shay janaaba aan lagu samayn karin in la banay inaad banaysanaysa. Salaadaad doonaysaa, kaali markaa salaad maadaama aad dukanaysa kaali qabaysaa ku gashiyo, saasaas u niyootay, waa sax. Ama dawaaf kaali xaramkaa dawaafaysaa, masjidkaa dawaaf, kacbada dawaafaysaa, kaali maaragtay qabaysa, dawaafka banaysa, waa sax. Ama farad qabaysaas niyooti, waa sax. Almuhim, laakiin qabayska xaggee lala xiriirina? Niyada xaggee la xiriirsani? Biawali fardin, soo sidaa maahayn? Leanna weesada waxaan dhahnay awal farda lala xiriiriyey, waqiila sunna ka horreysa in lala xiriiriya waa bannaan tahay, soo horey umaanan soo marin. Hadda meeshaan faradka qabayskiisa maxaa weeye la qabaysan? Awalu fard muxuu yahay? Markaa istinjoonay, hadduu dakarka dhaqaayo ama musqili wax intuu gala kaali qabayso uu leeyahay, waxaa weeye meesha ugu horeyso niyoona waa intay qabayska, xaalat alistinjaa wa xaalat maaragtay yani ayaas niyoona. Haddii kale inaas ku noqda ayaa waajib noqoni inaas mar labaad. Laakiin inaas qabaysanayso haddaad niyoota oo dakarkii dhaqa oo istinjadii iyo meelihii macaadiftii iyo gudaha hoose oo laablaabka ahay iyo dumarkii u dhaqa, maxaa la yidhaha intaan waa dhaqay, waa qabaysata. Maro badan dadka waxay ku weydiinayeen, markii aan qabaysanaya dakarkii gacanta sidee baan maarata weesadiis kuma buraysa? Ee haddii hore ma usoo dhaqdi, waaba istinjoonaysa oo waxaan waa soo dhaqday. Marka iyada maa niyootid qabayska. Awal fardiga waa sidaas oo kale, maqruunatun biawali fard, niye oo awal fardi lala xiriiriya waa shay rukniga koowaad. Rukniga labaad laba rukni un buu leeyahay. Wa tacmiimu shacarihi wa basharihi, tacmiimu shacarihi, timihiisa inuu camiimo daahir iyo baatinba, walow lixyada katiifada ba Allah ka dhigi, iyo wa basharihi, basharkiisa, jirkiisa in la camiimo oo biyo lagu camiimo bas, jirka in biyo lagu camiimo, basharan shacran wa basharan.
Wa tacmiimu shacrihi wa basharihi. Xoogaa waxaa meesha ku jirta qofka janaabada markuu ka qabaysanayo, haweenta oo kale timaheeda baraarti ma furfuraysaa marka si ay biyaha gudaha u wada galaan? Cabdullaahi bni Cumar sidaasuu fari jiray haweenka. Markaasay Umulmuminiin Caaisha ku inkirtay radia Allahu canha, ooy leedahay haweenka dhahyeede markuu leeyahay timihiina furfuro, iska xiira, mar walba maaragtay ma furfuraysaa haweenta? Mar walba mayay furfuraysaa? Macquul maahin, way ku inkirtay. Marka timaha usuushooda unbaa la gaarsiinaa, timahaas xirxiran oo nidaamsan, maxaa la yidhaha, janaabada looma furfurayo qowlka raajixa ah. Laakiin matnigan xadiidka naska oo madhabka ah in la furfuraya ka muuqato. Waxaa loo furfuraa oo naska xadiidka ah, maxaa la yidhahaa, haweenta xaa'idka waa furfuri. Qofta xaa'idka markay qabaysani, unqudii shacraki, xadiidka nabiga soomayan sal Allahu alay wasalam, Umulmuminiin Caaisha yani waxay furfur, way furfuraysaa. Axaadiisteedana way badanta. Hal riwaayaa jirta oo inaan la furin janaaba, inaan janaabada iyo xaydka in loo furfuro. Riwaayada janaabada Cabdirazaaq baa la kali noqday, Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani raximah llahu tacaala, waa imaam, laakiin waxaa waye lafdigaas ahluxadiid way inkirayeen, aad bay u inkireen lafdigaas oo janaabada. Marka xaydka ayaa loo furfurin, ama axaadiista saxiixa janaabada in loo furfurayna wey. Wa tacmiimu shacrihi wa basharih. Walaa tajibu, ma waajibaysa, madmadatun wastinshaaqun. Qofka markuu qabaysanayo madmada iyo istinshaaq waajibkuma ahin. Madmadada iyo istinshaaq wejiga dhaqadiisa ay kamid yihiin, aan soo marnay, soo mahin? Alaa taxaal nabigana kama tegi jirin sal Allahu alay wasalam ilaa xaalaad waa dhici karaysa. Waajib ma ahin in la luqdo iyo sandaarasho waajib ma ahin, laakiin waa mustaxab buu ku leeyahy. Wa akmaluhu akmalu lghusl, qabayska kan ugu kaamilsan, isaalatu lqadari, qurunka in la zuuliyo way, wixii wasakh oo ku yeelo, nijaaso noqotiyaa iyo mini meel ay uga halawda noqotiyaa iyo wixii ku yeeloo dhan waa inuu iska zuuliyo. Uma alwuduu, haddana mar labaad waa inuu weysaystaa oo markiis qurunka ku yeelay iska zuuli iyo nijaaso wixii ku yeelay waa inuu haddana weysaysto. Weysada maxay tahay? Weyse kaamila mise weyse naaqisa? Weyse kaamila. Wa fii qowlin yuakhiru gasla qadamayhi, labada gamadood dhaqitaankooda dibaas u dhiga, qaarkood waa iska weysaysana. Labadaba xadiidka saxiix waa ku imaaday. Nabiga inuu weysaystay, weyse kaamil weysaystayna waa sugnaatay, inuu lugaha dib dhigana waa sugnaatay, axaadiis saxiix wey. Marka wa fii qowlin tii hadalkan wax weynu hadda dhib ah oy keenayeen mali, labadaba nusuus cad bay ku taagan yihiin. Xanafiyadoo kale way quman yihiin, waana kala farqiyeen oo waxay yidhaheen haddii qofka meel markuu qabaysta lugihiisa dheeqi iyo wax gaarayeen oo in lugaha la dhaqaas u baahanaya hadduu joogo, waxaa waye waa dib dhigaa lugaha dhaqidooda. Haddii laakiin meel iska sibsib aho dhulka hadda iska wax walba lagu sameeyey oo kale ay tahay oo lugaha mar dambe inaad dhaqdaas u baahanaynin, weesada ha dhamaasho tirta, markaas kadibna qabayska ha u noqdo. Sida ayaa yidhaheen, waa hadal munaasiba. Wa fii qowlin yuakhiru gasla qadamayhi uma tacahudu macaadifihi. Sida sunnada mustaxabka waxa weeye markaas weysaysta kadib oo wixii wasakh ku yeelay uu iska dhaqa, meelihii macaadifta oo laablaaba inuu faajofaajoodo oo biyo geliyo oo maxaa la yidhahaa kilkisha hadday tahay ama ay biyo kaa gaari weeyeen, xundurto, maxaa la yidhahaa, ee dhega, meelihii laablaaba oo ama ay biyaha gaari weeyeen uu leeyahay inuu biyo gaarsiiyo. Uma yufiidu almaaa, biyuu ku shubaya, calaa ra'sihi, madaxiisa, wayukhaliluhu, waana takhliilina, biyaha madaxa dhexdooda biyaha uu dhex gelgelinayaa, timaha dhexdooda, kuwa garka, kuwa madaxa kora, kulli farahaas dhex gelina. Uma shaqihi alayman, dhinaciisa midigaas dhaqaan. Uma alaysar, dhinaca bidax, waa sida sunnada. Wayadluku, waa marmarinaa, gacantuu ku daliigaya. Yacni lafdada daliiga oy Soomaalida isticmaalaan waa kalimo carabi iska jira. Daliig waa tadliigin mogta, dallak waa daliigay, yudallig tadliig, marka waa daliigay, waa un marmarinta oo jirka gacanta la marmarinayay. Wayadluku, waa daliigahayaa, waa marmarinaa. Wayuthallithu, waana saddex saddexaynaa oo madaxa markaas biyaha ku shubay saddex mar ha ku shuba, dhinacan saddex mar, dhinac kale saddex mar ha ku shuba, sidaas u jeedaa. Wa tutbicu, way raacinaysaa haweentii, lixaydin, xaydki, atharahu, athara alxaydi, waxay raacinaysaa miskan, miski bay raacinaysaa. Yacni miski see bay u raacinaysaa? Haweenta nabiga u imaaday sala Allahu alayhi wasalam oo tiri nabiga seen u qabaysanaa janaabada uga xaydka uga qabaysanaa? Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam xaydka ku qabaysa qidca miski ku qabaysa. Sidee baan ugu qabaysanaa? Waa tii Umulmuminiin Caaisha ay marada qabatay oo u sheegtay inay dhiigga meelihii uu ka soo baxay iyo meelihii uu gaarin Inay miskigan waa kulul yahay, wix ayagaa ii shiirtin wuu goyn, inay maaragtay marisa oo qidca barafuun iyo wax la mari intay soo qaada ay ismarmarisa oy kadib biyihii marisa oy ku qabaysata. Sidaasuu nabiga kula taliyey. Haddii la helo, haddii la weeya saabuun iyo waxbaa ku filan. Haddii la weeya haddana waxaway biyaha kaligooda insha Allah ku filnaan, carro iyo xataa waxbay yidheen culamada qaar. Wa tutbicu way raacinaysaa lixaydin, xaydkii qabayskiisa waxay raacinaysaa haweentii markay ka qabaysanaysa atharahu, atharkiisa waxay atharihi waxay raacinaysaa atharihi inaad tidhaha fiican, ama wa tutbicu atharahu miskan bay raacinaysaa. Wa ilaa haddaad miski jirin fa naxwahu waxun lamid ahoo yaro kulul ay raacini. Walaa yusanu lama sunneeyo tajdiidu lgusli, qabayska lasoo cusbooneeyo lama sunneeya, bikhilaafi lwuduui weesada khilaafsan. Qabays lama soo sunno maa in lasoo cusbooneeyo, meelo loo sunno as yahay waa jirtaa, laakiin tajdiid ma ahin, oo mathalan wuquufa Carafa iyo dukhuulu Maka iyo meelo saas oo kale. Wa yusanu waa la sunneeyaa allaa yanqusa inaan yaraanin maa lwuduui weesada biyaheeda can muddin. Nabiga biyaha ugu yar isku weysaystay waa mud ama maaragtay thuluthay mud, marka mudkaa inay ka yaraanin baa sunna kuleeyahay. Waalguslu can gusli can saacin. Wa yusanu anlaa yanqusa inay nusqaanin ayaa la sunneeyaa maau lgusli qabayskii weysadii biyihiisi can saacin, saac inay ka yaraanin. Laakiin inta badan xad male, walaa xadda lahu, biyaha xad ma lihino. Maxaa la yidhahaa xaddoo laleeyahay weysada waa inay intaas dhaafin, qabayska waa inay intaas dhaafin ma jirta. Qofka intii ku filnaataas ku qabaysanaa asoon israaf samaynaynin. Waman bihi najisun, qofkii nijaaso ku taalla oo jirkiisa qabaysna u baahan nijaasana ku taalla, yaqsiluhu nijaasadii buu dhaqayaa, uma yaqtasilu markaas kadib uu qabaysana. Walaa yakfii makaafinayo lahumaa labadooda nijaasadii dhaqideedii iyo qabayskii qaslatun dhaqidoo hal mara la dhaqa, dhaqitaankii weesadii, dhaqitaankii nijaasadii iyo qabayskii hal dhaqid iskulama filnaanaysuu kuleeyahay. Qowlkaas waa sida uu yidhi maxaa la yidhi Raafici. Wakada fi lwudu, weesadina waa lamid oo hadday jirkaaga weesada markaad weesaysan nijaaso ku taalla waa inaas dhaqdid nijaasadii kadibna aas weesadii marisid. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qult al asaxu, sida saxiixnimada badan oo xooga badan, takfiihi way kaafinaysaa buu leeyahay, hal dhaqmaa iskula filan. Marka waa ku khilaafi. Waman iqtasala qofkii qabaysta lijanaabatin janaabo u qabaysta iyo wa jumcatin xasala waa uu xasilayiin labadaba, janaabi iyo jumcaba waa isula qabaystay, waa niyoodi inuu janaabana ka qabaysanayo jumcana uu qabaysanayo, labadaba waa u xasilayiin. Aw liaxadihimaa midkooda uu qabaystay, janaabuu qabay jumcaas u qabaystay, kii janaabadii ma ka dhacay? Maya. Aw maaragtay jumcaa la joogay janaabahaas u qabaystay, jumcadii qabayskii jumcadii waa iloobi, ma niyoonin, uma xasilayo, qabayskii janaabadii unbaa jira, kii jumcadii ma jira. Marka waman iqtasala lijanaabatin wa jumcatin, janaabi iyo jumca ninkii uu qabaysta xasala labadii waa u xasilayiin. Aw liaxadihimaa midkooda uu qabaystay xasala, ay xasala almanwiyu, kii la niyoodi baa xasilahaya faqad oo kaliya. Qult wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raximah llah walow axdatha haddaas weesa beela oo asagoo xadath qaba uma ajnaba aad janaabo, janaabana iyo labadii xadathaa ku kulantay, aw cagsu ama cagsigeedaa ku dhacdiyo, markii hore waa janaabay asagoo soo jeeduu iska janaabay, weesadina waa qabay, uma axdatha wey kafa alguslu cala almadhab, qabaysaa iskula filin labadiba oo haddaas qabaysta walow asba tartiibtii weesadiiba hormarinin oos weese horta bilaabin, marka qabaysaa iskula filan. Xoogaa wax meesha ku jiro hadday fuqahadii ku yidheen weesaas qabtaa oo minidii soo jeeday qofku ugu soo baxday, ayadoo madhabka uu ahay hadday janaabadii uu ka qabaysanayo qofki weesadii horena uu qabay, ma weesaysana? Waa weesaysana. Muxuu niyoonaa weesadan? Sunnat lghusl. Haddii kale markuu weesaysanayo uusan weese qabin oo ficlan weese ma qaba, minidina weesada waa burisi, waan soo ogaana arrintaas. Haddiisan weese qabin maxaa la yidhaha? Muxuu niyoonaa rafca alxadath alasqar uma alakbar. Walow axdatha haddaas xadatha uma ajnaba janaaba aw caksuhu, arkinkii baa cagsoomay, kafa alguslu cala almadhabi. Wallahu tacala aclam wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wasalam.